Meel allaale meel ay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo toona male. In wax lala yeeshana dooni maayaan, inay wax wada yeeshaanna dooni maayaan. Cajaayib! Intaasoo dhin bay horay soo cuneen, weli waa ligan yihiin. Been iyo qabyaaladii bay Hargeysa la taagan yihiin. Meena cajaayib ahayn? Waxaasaa ka saa ka dhashay. Waa dileen, sunta jirka ayay ugu dareen, biyo iyo wax uu ku daayay. Ma jirto xawayaan Oroma balaayo laysku soo guray oo aan Soomaaliba ahayn ayaa annagana sheegan intay meelahan soo taagtaagaan. Waayahay, intaasna aan waa inta aan inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekeygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhakle oo isna Imaaraadkii ka soo noqday oo inankiisii yara walk talk ku hogaaminayo meel caynkaas ayaa la doonayaa in ummadda been loo sheego, guryahooda lagu duulo oo la yidhaha qaranka, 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 qaranka. Inankaa yara aafooyinka iyo dhibaatooyinku Hargeysa ka geystay la og yahay yaa weli walk talk sita. Kuwa hablahooda kaga cabaadinay, kuwa gawadhida ku qaadanay, kuwa dhaayaha ka bedelay, aawe waridinimii? Waxba kama jiraan. Maxaa lagu maqan yahay ummad dhulkeed? Mayteenu haynoo dambayse. Yaa Korandhakle ma inuu tagaad mood? Ma tegin. Isagii Amxaar Imaaraadkana wuxuu ka doonay waa Amxaarkii wixii ay isla wadeen uu la cararay, warqadii yarada la cararay iyuu weli wadaa. Taas waa qodoba, waa Korandhakle iyo hawlihiisa. Waxaa kale oo jira kii Cira isla soo taagay khudbad ceelal gaasiya baa laga hadlayaa. Caqliga dadkaa la caayaa. Maxaad ugu sheegi weydeen oo odhan weydeen waxani maaha, waa mashruucyaanu soo qaadanay, waxbaanu samaynaynaa, Ciisiya Samaronow kaalaya, idinkaa degaankiiya, waxaasaa laydiin qabanayaa, waxaana waanu qaadanaynaa, waxaasna waa dilaal, intaana malaalkii baanu saanaya, Shuwaalle intaasuu leeyahay, Caddaguda intaasuu leeyahay, Sabaysta intaasuu leeyahay? Maxay odhan weydeen? Waayo waxaa la wareegaysaa been iyo brobagando. Masaariifteeda lama joojinayo. Hase yeeshee masaakiintii raggooda lagu haystay Laascaanood uu ku xidhxidhan yahay ee halkaa masaariifta carruurta uga qaadaysay ee aad kabadhadii yarnay waxay haysteen dumarka iyo maatada ka laadiseen, maxaad ugala jeed? Meel cajaayib ahayn. Iminkana mid baan idiin sheegaya. Xabad horena waan idinku sheegay, iminkana waan idiin sheegaya: xabadi qush odhan mayso Samaroon iyo Ciise haddii loo kala tago. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan ina wada innaga, innagii oo aan wada joogin oo aan Berbera aad ka yuusaysaan oo aad Hargeysa ka yuusaysaan, inaynu ummad kale sariiranno waa laga wanaagsan yahay. Anu baladay dhegaysta, bal ilmaade rayeelo, waxba may dhicin. Waad aragtaan inta aan reerkaa u digayo. Waryaadhahe, saddexdii nambari dhokh bari dhokh ma wada joogtaan. Habar Awal wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay qashar ridayn, qashar ridina karin. Gabood baa loo fadhiyaa, hantidoodii baa Jabuuti taalla. Meesha Habar Awal inagu qabsatay waa Jabuuti, soo ma ogidin? Ay nagu haysataa ee hantida ganacsatadooda, taajiriinta adduunka, Ibraahim Dheere, hebelkay Mulac, hebelkay Baxsane iyo xaggay joogaan? Yaa loo sheekaynaya? Niman Habar Awal wey. Markaa ma stupid ba? Waxaan Habar Awal ay leedahoo dhan, hadday tahay Gabiiley, hadday tahay Arabse, meel kasta oo ay degto waxaan ka qotoma Jabuuti bay ka samaysata. Oo haddii odaygii xumbeeyey.
La tareeg wax la yidhahdo Faransiiska laga qaatay ka qaataan. Islaantaa qaadata halkaasay la yimaadaan. Waxaa soo daara ah oo Habar Awal sheeganaysa Jabuuti baa laga dhisay. Markaa sidiina stupid maaha, stupidkuu la hadlaya oo layska horraysiinaya. Waxaan arkayay kii suwaalada xidhnaa oo le qabyaalad kuma socota reerkee, maxaad in dadka la kala saaro may ahayn. Waa raggu iibiyey wey, waa raggu iibiyey wey, nimankan baraarugay waa raggu iibiyey. Intuu shuwaalada usoo xidhnaya dhegadhegaa ee lacagtu qaatayna Shafiil la tegay, yidhi tuumbadii gelay, ila tuumba ku socotee. Inankii sii yarana agaasimo guud ka dhigay. Aha, taasina waa mid. Midda kale, ma waxaad garan la'dihiin inta lagu shidayo waxaad xaq u leehay doono oo degaankaaga waxa ka maqan sheeg. Xoolihii noolaa baa la haystaa oo Berbera lagu birkinaasayo, laleeyahay martidu ha edab ha yeelato. Waxaasna yaale adiga way aday isu geystay. Iskuulkii Germany ee Germany kuu qoray, haddaba Germany baaba la yaala. Soomaali iyo waxaanaad ka sheekanaysaa kuu qoray, Jigjiga yar buu ka dhisan yahay oo adigu aad gacantaada kaga dhistay oo Samaalaha urayaa uu qaata intuu halkaasii saartay oo ina Gaafaadhi u qaaday oo wasiirka qorshaynta qaranka. Yaynu u sheekaynaynaa markaa, ama shidmo ama ha lagu shido adiga le waaye. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, xabadi ka soo noqon mayso Geriyaad haddaad tagtaan. Ogow, afar aabudh, afar aabudh baa kugu dhacaya. Niman dagaal garanayn baa meelahan ragala dhowna kabaheeday, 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 ya kabaheeday inta gacanta lagu qaato ya ayaa ka dhici doonta. Ogaada, anigu run baan idin sheegaya saaka. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, hadda eega qurun iyo qashaabiirka waddaan oo dhan baan arkaaye, degaankaa iskaga soo baxay, shaqa kuma lihiin oo aan inagu ka wada hadalla degaankeenna Hargeysa ka wada hadallo. Joogitaanka aan iiga baahan aniga siday joogitaanka ay iiga baahan tahay iiga sheekee. Habara walla waxaan leeyahay, waxba munaafaqad hashishina, gal bal aan eegne, waxbaa xaafadahan kale ha ku wareegi, gal adigu. Wallaahi baadan dhaqaaqi karin iyo bilaahi iyo tallaah aniga haadii maray gabood aniga baad ii sheekeynaysa. Gal ma jirto. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadh. Yaa la warwareejinaya markaa? Yaa la warwareejinaya? Hargeysaas joogtaan aniga iga baahan, siday iga baahan tahay baan sharaxeeda doonaya. Berberaan marti ku ahay aan edeb ku fadhiyaya, sidaan ku joogaya iga baahan tahay intan dad kale ku socdo. Yaanu sheekaynayna marka? Yaa loo sheekaynaya? Ma cawaan qaawan mise dad nool baad u sheekaynaysaa? Xabadi ka soo noqon maysaan idhi. Marka guud waxaan la hadlayaa waxa Isaaq sheeganaya iskaga soo baxa. Cirana wuxuu idin lahaa bisha 12aad baan ictiraaf keenaya. Ictiraafkii wuxuu noqday maxay? Xaabo. Run baan anigu idiin sheegayaa saaka in la shido maxay baabarkii kuwii awalba la shidi jiray dee. Hase yeeshee way ogaadeenoo way iskaga dareereen, laakiinse hadday dareeraan inay Berbere galaan bay ahayd. Ma jirto, ma jirto. Ya dulmi ama aabbaha ha wado ama walaalkaa ha kugu wado ama nin kale ha kugu wado, dulmi waa dulmi ciddii wadaaba. Malaa dulmigana isku haynaa ya malab aynu dhuuqayno, ka dadkuna waa waabeeyo soo maaha. Dulmigaynu isku wadnaa ku xun ka aynu dadka ula tegayno, ka aynu inagu isku wadnaan ka wada hadalno. Oo nimankaa beenta ah ee koofiyad baclayaasha ah ee reer walba hogaaminaya ee guruubka cadda guda leh ee Shuwaale iyo Mukhbaarad iyo ina Xaaji Xuseen iyo leh, Ee ninka lagu yidhaahdo sabaysta iyo qurun iyo qashaabiir, iska qabta, iska qabta ragga kubka iyo bawdada idinka jebinaya waa nimankaa wey. Haddaan nahay Garxajis gudidiga, haddaan nahay gudidii Habar Jeclo, bal waxaa lagu sheekaynaya waa xaabad abiyahaydo abiyahaydo. Sabaystana halkanuu subeeriyad, subeeriyad, subeeriyad leeyahay. Haddii subeeriyadii ay jirto, nin asal ah oo ciyaala Hargeysa oo Nuux Ismaaciila, Maxamed Xasan Dalab ya ayaa dhulkiisii madaxtooye laga dhiganaya. Malakaasi subeeriyad maaha. Eg subeeriyadii inan ba inoo sharxay maalin dhoweyto oo ummadda ku dhex jirta sheegay. Bal Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa subeeriyadda sabaystow mee intaad beenta iyo korandhaqle iyo geemka ku wareegayso meey? Ma jirto. Shalan taytalka ka dhiga, maantana waan ku soo celinaya. Korandhaqlena yimi ilmo Maxamed Xasan Dalabo, ninkanina idinka garbixi maayo oo ninkaa dee aad arkayso ee wuxuu shalay yidhi maanta ka noqonaya. Qoryaha qaata. Hablihii Nuux Ismaaciil iyo Cabdilla Sacad ee lagaga baroorinaya ee baaskooladaa laga dhexaya, uur bay leedahay, way qalan tahay, malaa subeeriyad may ahayn ee suluud la soo raaciyey bay ahayd, sooma? Asal subeer bay ahayd. Sabaystow meeye? Yaa sidaa u gelayay? Korandhaqle. Yaa ku wata? Korandhaqle. Markaa subeeriyad beena baa sitay, subeeriyadii Oromada yaa sidataa, subeeriyad dii caadiga ahayd oo taa dulman ee dhulkeeda la haysto. Anuu baan kuu sheegaya, 9-ka malyanaad daba socotana dee malaha waaba sii dayn doonaane. Waaye la waad fogaatay, waxaase yaqaanin de. Taasina waa taa Jaamac Shabeel oo raggoodii xidhxidhnaa ee ka yaaceen, war salaamu calaykum soo yidhi, alanbaqa ka raarinayo baa la gaarsiiyey, waa xidhan yahay. Sabaystana waa wareegaalaysanaya. Markaa ninkii aynu wadan ee Ciro raggiisii intuu gidaar dhigay ayaa muxuu soo kaxays? Maxamed muxuu yidhi? Cabdilaahi Xasan Aadan waa wasiirka maaliyadda, waa meesha shamhadda shawarma bartito laga sameeyey wey. Lacagta lagu samaynayo yaa leh? Isagaa leh. Guryaha biyaha iyo bustayaasha iyo koorarka iyo sharaabka kan wasiirka maaliyadda gurigiisa laga qaaday. Waayahay, taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha guduhu waa niman oo habara wala waxay samaynayaanna waad aragta, nin la qabanaya Jaac Shabeella waa la soo xidha. Sharcigii Ciro iyo isbeddelkii Ciro taasuu noqda. Been idiin sheegi maayo, taasuu noqday. Raggii la soo jabay ee la soo dhintay ee la soo hoogay ee la soo ba'ay cidluu kaga dhaqaaqay. Raggii baabi'inaya jamada gurigiisa ka samaynaya uu soo kaxaysa. Laakiinse weligeed bay dhici jirtay dee. Weligeed ba way soo dhici jirtay ayaa oo Sooraan iyo Jawaan baa ku matelay riwaayad iyadan waxaniba arrigaba iman. Tu gurigiisuu xaraashay markuu halkuu doonayay qabtay oo cidla kaga dhaqaaq. Exactly ninkan uu soo sheegay. Markaad raggaagii xiniyaa ka saarto ee kuwii ay saysan xiniyahoodii u geyso, cajaayib. Cajaayib wey, cajaayib Soomaalay, cajaayib bele ku degi weydi. Marka wax allaale wax ictiraafa waa December, waa wuxuu sheegsheegayey. Wax allaale wuxuu bisha September baa keenaya. Hadduu odhan lahaa 27-ka iyo 30-ka ku dhowaadkeeda ayaan keenaya, ciil maanaan qabneen. Wataa waxay noqotay xaabo in galbeed la shido, laakiinse reer galbeedku bariga waa ka ismaarsan yahay. Niman xabad ridaya maaha. Waxaa la doonayaa in afar aabud reer bariga lagu dhufto oo.
Oo wixii kala garan maysid, waa isku agsan, kala garan maysid. Markaad Ciise ka sarfayfto Samaroon, Samaroon haddaad ka soo sarfayfto Jibriil Abokor oo cadho qaba ayaa qoryaha kaa furanaya. Been idiin sheegi maayo, waa la isogaya. Waayo Habar Awoosha Somaliland waa intay sunuudda ku qabaan. Dadna been baa laga dhaadhiciyey oo waxaad moodaysaa inay waardiyayaal yihiin. Meeshii ay ku gabanayeen bay galeen. Marka waan daawanaya anigu. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeeya General Guud Isaaq baan la hadlayaa, iskaga soo baxa. Rogmad baa ka socda meeshan,